Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Sheegadee ayaannu ku jirnaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Codka aad dhegaysateen waa dardaarankii Sheekh Cusmaan Xidig, shiiqii weynaa ee Soomaaliyeed geeriyooday. Waxa uu yidhi, haddii aan soo qaato nuxurkiisii, laba nabi ma jirtuu yidhi, laba qur'aan ma jirtuu yidhi, laba nabi macnihii ma jiro, laba qur'aanna ma jiraan. Haddii ay yimaadeen buu yidhi aragtiyo kala duwan, yaan laysku colaadin, yaan laysku nicin. Oo waxaa weeye meel ha laysugu yimaado, aragtiyada kala duwan ee diineed waa in laga wada hadlaa dadka muslimiinta ah. Macnihii in laysku dilo, laysku naco waa khalad uu yidhi. Marka horta Sheekh Cusmaan Xidig waxaa weeye macnihii dardaarankii ugu dambeeyey ama dardaarankii uu dhiibay ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimka ah sidaasi ayuu ahaa. Waa dhegaysateen, annagana Ilaahay baana waafajiyey inaan idiin sii dayno. Waxaan rabaa marka inaan sheega dee aan gudaha u galo. Culimmadii Damuljadiid, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed xukuumaddiisii ka agdhoweyd, ugu horreeya Sheekh Bashiir Axmed Salaad, xalay ayay soo tuureen tacsidooda. Maxay ka dhigan tahay marka tacsida xalay ay soo tuureen Sheekh Bashiir? Yacni shiiqan hadda ay u tacsiyadaynayaan ma geeriyoonin xalay toole. Waxaa uu geeriyooday habeen horuu geeriyooday. Meesha uu ku dhintayna waa magaalada Muqdisho, iyaguna meesha ay joogaan waa magaalada Muqdisho. Waxaa ka soo wareegatay shalay iyo doraad ayaa ka soo wareegatay. Intaasi tacsidooda lama arkin. Dadkii joogay shanta qaaradood, xataa ma arkayse Soomaali dad aan ahayn ayaa soo tacsiyadeeyey. Maxaa macnihii tacsidooda hadda ku soo beegay markii shiiqii, ma arkayse macnihii janaasada lagu tukaday, shiiqii gurigiisii dhabta ah, qof walba guriga dhabta waa 2da mitir la geeyey haddaanan khaldanayn, maxay xalay u soo tuureen tacsida? Waxay xalay u soo tuureen Xasan Sheekh Maxamuud bay ku xidhnaayeen. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ma arkayse macnihii aanu fasixin. Xasan Sheekh Maxamuud meydka la igu keena madaxtooyada Soomaaliya uu yidhi. Farmaajo shalay markuu joogayna Xasan uu mucaaradka ahaa, ninka ma arkayse shiiqaasi u tegey oo yidhi ii ducee, waxaan rabaa inaan madaxweyne Soomaaliyeed noqdo, ayuu ka midka ahaa ninka la yidhaahdo ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa ka mid ah ninay Jibriil dhahaan oo safaaradda Soomaaliya Kenya hadda fadhiya, oo isaguna tira saddex jeer ma arkayse macnihii ku noqnoqday tartanka, oo shiiqa uu yidhi ii ducee, madaxweynimaan rabaa, siyaasad baa hami iiga jira. Shiiqa uu yidhi adigu Soomaali faa'iide uma tihid, Ilaahay kuuma sahlo. Sidiina ay noqotay oo ilaaya hadda macnihii doraad dhow Xasan Sheekh Maxamuud u magacaabay kursiga. Jibriil waa reer Baydhabo, waana nin Wacaysle haddaanan khaldanayn ama Abgaala. Marka Xasan shalay markuu madaxweyne ahaana, macnihi markuu mucaarad ahaana, kursi uu raadinayay, shiiqa ma arkayse gogol buu u galay, 24/7 ii ducee, qur-aan isaaru lahaa. Markuu madaxweyne yahayna 2 mitir waxaa weeye janaasadiisa ma tegin, duugtiisana ma tegin. Marka annagu waxaan idiin sheegnay Xasan Sheekh Maxamuud maadaama uu rabay meydka inuu isku sawiro oo madaxtooyada loogu geeyo, oo u diray Yaasiin Faray, Yaasiin Farayna lasoo diiday, oo Sheekh Cabdiqaadir Cabdiraxmaan Saleema Haaruunka shiiqan uu ka dardaarmay uu yidhi no, oo masaajidka ma arkaysa gacantiisa uu ku dhistay shiiqaasi janaasada Kaaraan lagula tukaday, Xasanna laba taaka uu u gedin waayey. Yaa culimmadan marka oo ma arkaysa Xasan hoosta kaga jirta, Xasan bay sugaayeen inuu fasaxaa. Marka fiiriya, Xasan Sheekh Maxamuud in ay sugaayeen oo macnihii qaalallaahi iyo qaalallaahu iyo qaala rasuulullah, macnihii qur-aanka ay xambaarsan yihiin iyo xadiista Nebi Maxamed, in Xasan uu xanibi karo oo markuu fasaxo keliya ay wax sheegi karaan, magaca ummadda Soomaaliyeedna ay sheeganayaan, meeshaasaa ka fahamtaan. Marka anugu marka waxaan leeyahay hadda haddii Sheekh Bashiir Axmed Salaad iyo xalay ay soo tacsiyadeeyeen shiiqii habeen hore geeriyooday oo ma arkaysa macnihii aqoontiisii la wada qiray, may iyo maxaa xitaa Baydhabo tacsida loo oynaya aan u jeednay, Ummadda oo dhan uu waxbaray, culimmada waaweyn ay u oynayeen, ay qiraayeen aqoontiisii. Haddii lafaha Iskoola Bulisiya aad la baxdeen, Sheekh Bashiir Axmed Salaadow, adinka iyo Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan idinku boorinayaa hadda ama aan idinku baaqayaa in sheikhaasi lafihiisa bes aa badbaadisaan. Qabriga intood la soo baxdaan lafihii inaydan gadanin oo waa xalaal aydan dhihin. Intaasaan, ma arkaysa, macnihii aan ka digi lahaa. Maxaa yeelay tacsidaan xalaytoole soo baxday dee tacsi Ilaahay dartiisa ma ahan sida muuqata. Kaaraan ayuu ku geeriyooday, adinkana lambar 4 baad joogtaan, Wardhiigley baad joogteen. Shiikhan shanta qaaradood markuu geeriyooday la ogaaday, Sheekh Cusmaan Xidig lasoo tacsiyadeeyey, intaasi waad daawanayseen, idaacadaha waad u jeedeen, madaxweyneyaal baa ka qayb galay sida Sheekh Shariif Sheekh Axmed, laakiin adinka la idinma arkin. Xalay baa warqad soo tuurteen, Ilaahay ha u naxariisto, cilmi badanu lahaa bes. Marka Xasan Sheekh Maxamuud ilaahay uu idinka soo fasaxay, idinku bannaanka ma imaanin. Mar hadday sidaasi tahay, marka culimo Soomaaliyeed ma matali karaysaan. Waxaad tihiin culimo usuu baad tihiin, culimo rabbaaniyiin ah ma tihiin. Qodobkaasi haddaan meesha uga gudubno, aqoon-yahan Sheekh Abuukar Qaasin oo ka mid ah aqoon-yahanada Digil aw Mirifle ayaa wuxuu ka sameeyey qoraal xildhibaanada Digil aw Mirifle oo isku duuban markii ugu horraysay oo meel ka soo wada jeestay iyo waxa ku kalifay. Qormadiisii waxa uu ku leeyahay, ma arkaysa, Sheekh Nuur Abuukar Qaasin oo aabbihiisi ka mid ah halgamayaashii xisbigii Digil Mirifle 1943-dii dalkan usoo halgamay, wuxuu leeyahay muranka ka dhexeeya xukuumadda iyo xildhibaanada stateka Maryland muxuu salka ku hayaa? Horta sidiisaba ummadda Soomaaliyeed macnihii inay fahmaan waaye, muran weyn baa jira. Macnihii beelaha Digil aw Mirifle iyo xukuumadda Soomaaliya muran weyn baa ka jira. Beelaha Direed iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddana muran weyn baa ka jira. Haddaba kan Digil iyo Mirifland rabnaa inaan macnihii daqiiq aan ka dhigno. Wuxuu leeyahay markii ugu horreysay taariikhda siyaasadda Soomaaliya, Julaay 20-keedii 2024, waxaa la arkay hal mar oo keli ah inay xildhibaanada ka soo jeeda stateka Maryland oo idil ay diideen oo ay diideen inay ka qayb galaan fadhigii baarlamaanka. Waa sax, xildhibaanada Maryland way diideen fadhigii baarlamaanka ee ugu dambeeyey, dhammaantood way gooyeen. Waaya, maxay tahay sababta keentay arrinkaasi? Marka sababta macnihii Digil aw Mirifle ay u diideen baarlamaanka Soomaaliya inay qayb ka noqdaan waa maxay? Sidan ayuu leeyahay aqoon-yahan Sheekh Abuukar Qaasin. Wuxuu leeyahay sida aan ka warqabno, habdhismeedka dowladnimo Soomaaliya waxay ku dhisan tahay awood qaybsi beeleed, waxayna u dhisan tahay sidan. Sidee u dhisan tahay? Aqoon-yahankaa noo sharaxaya. Golaha baarlamaanka: kow, guddoomiyaha waa Digil aw Mirifle. Labo, macnihii guddoomiyaha laba, macnihii ku-xigeenka waa beesha shanaad. Guddoomiye ku-xigeenka labaad waa beesha Dir. Sidaasi baarlamanka u dhisan golaha shacabka hoose. Aqalka sare ayaan u noqonaynaa. Guddoomiyaha aqalka sare ee koowaad waa Dir Isaaq, ku-xigeenka waa beesha Daarood, ku-xigeenka labaad waa beesha Hawiye. Fiiriya, sidaasuu u dhisan yahay labada baarlamaan. Golaha fulinta ama golaha wasiirada: kow, macnihii madaxweyne, golaha fulinta madaxweynaha waa Hawiye, ra'iisul wasaaraha waa Daarood, ra'iisul wasaare ku-xigeenka waa Dir Isaaq. Fiiri, marka guddoonka baarlamanka waa la qaybsaday oo Digil iyo Mirifle haddii hal guddoomiye uu qaatay, golaha shacabka waxaa la qaatay beelihii kale. Haddii macnihii ee aqalka sare Dir ay qaadatay, isla Hawiyaa kusoo laba noqday. Waayahay, haddana golihii fulinta haddaan u noqonno, Hawiye iyo Daarood iyo Diraa wada qaatay. Madaxweynaha waa Hawiye, ra'iisul wasaaruhu waa Daarood, ra'iisul wasaare ku-xigeenka waa Dir Isaaq. Marka laanta macnihii golaha fulinta Digil iyo Mirifle maba ku jiraba. Macnihii golaha shacabkana iyo kan yani Digil iyo Mirifle waa lagula jiraa. Waaya, afar, ra'iisul wasaare ku-xigeen buu yidhi ay horey u lahaayeen ama u lahaan jireen Digil aw Mirifle meeshaa laga saaray. Jagada ra'iisul wasaare ku-xigeenka Saalim Caliyow Ibrow ayaa haystay markay Cabdillahi Yuusuf uu madaxweyne ka ahaa dalkan federaalka Soomaaliya. Aqoon-yahan Sheekh Nuur Abuukar Qaasin wuxuu leeyahay doodda xildhibaanadu waxay leedahay Waa maxay sababta meesha looga saaray Digil Mirifle? Laantii fulinta oo dhan maba ku jiraba Digil Mirifle, waxba kama ahan, matalaad kuma lahanba. Laakiin macnihii sharci dejintii guddoomiye hadduu ka yahay, Soomaalida kale way kula jirtaa. Daarood wuu kula jiraa, Hawiye wuu kula jiraa, Danwadaag wuu kula jiraa, laakiin fulintii kuma jiro. Ma arkaysa macnihii Digil aw Mirifle iyo Danwadaag kuma jiraan. Waxaa qaybsaday Daarood, Hawiye iyo Dir, saasuu leeyahay. Marka doodda xildhibaanadu waxay leedahay: waa maxay sababta meesha looga saaray Digil aw Mirifle, taasoo micneheedu tahay inay gebi ahaanba ay ka maqan yihiin golaha fulinta, oo ma arkaysa afka Ingiriiska loo yaqaano executive branch, halka golayaasha kale ee dowladnimo si siman loo qaybsaday? Golayaashii kale oo dhan si simanaa loo qaybsaday, laakiin golihii fulinta Digil iyo Mirifle maba ku jiruu leeyahay aqoon-yahankan. Waaya, habdhismeedka golaha wasiirada ayuu haddana tusaale naga siinayaa. Beesha Daarood shan xibin ayay haysataa macnihii golaha wasiirada. Beesha Hawiye shan ayay haysataa buu leeyahay. Beesha Dir shan ayay haysataa. Beesha Digil aw Mirifle shan ayay haysataa. Beesha shanaadna shan xibin ayay haysataa. Waa 25 wasaaradood. Dooda labaad ee xildhibaanadu waxay leedahay, waa Digil aw Miriflaha doodaya, xildhibaanadu waxay leeyihiin wasaaradihii muhiimka ahaa oo lagu soo koobay oo keli ah Isaaq, Hawiye iyo Daarood. Xataa Dirta caadiga ah laguma darin, Digil aw Mirifle laguma darin, Danwadaag laguma darin. Waxaa lagu soo koobay Isaaq, Hawiye iyo Daarood ayaa lagu soo koobay. Macnihii wasiirada A iyo B iyo C iyo D baa loo kala qaadaa, ama ba, ta, ja, xa. Waaya, wuxuu leeyahay dooda saddexaad xildhibaanada Digil iyo Mirifle ay qabaan waa dhanka ciidanka. Hoggaanka ciidanka waxaa lagu soo heshiiyey in lagu kala qaato afarta beel. Waa heshiiskii lasoo gaaray Imbagati 2002, macnihii 2002dii, 2004tii, dowladdii meesha lagu soo dhisay ee uu hogaaminayay Cabdillaahi Yuusuf Axmed. Marka hoggaanka ciidanka waxaa lagu soo heshiiyey in lagu kala qaato afar beelood: booliiska, xoogga, nabad sugidda iyo asluubta, taasoo maanta noqotay in hoggaankii ciidanka ay ku koob, yacnii hoggaankii ciidanka ay ku koobnaadaan beelo gaar ah. Madaxweynaha waa taliyaha guud ee ciidamada, waa nin Hawiye ah. Ma arkayse macnihii taliyaha xoogga waa nin Hawiye ah, waa macnihii waa Ibraahim Sheekh Muxidiin. Taliyaha sirdoonka waa nin Hawiye ah. Inahaasi markaad fiirisid, marka awood qaybsigii waa la baalmaray. Xitaa Farmaajo markuu joogay, madaxweynaha wuxuu ahaa Daarood, taliyaha guud ee ciidamada, taliyaha xooggana nin Hawiyuu ahaa. Yacni bahasha sidaasa balance somehow loo samaynayay ee Soomaaliyeed. Beesha Digil aw Mirifle waxay dareemayaan, beesha Digil aw Mirifle waxay dareemayaan inay guud ahaan ka maqan yihiin golaha fulinta, wasaaradaha muhiimka, taliska ciidanka, taasoo baal marsan heshiiskii awood qaybsiga hore loogu soo heshiiyey. Xasan Sheekh Maxamuud, buu leeyahay, wuxuu ahaa madaxweynihii ugu horreeyey ee meesha ka saara xilka ra'iisul wasaare ku-xigeenka ay horay u haysteen Digil aw Mirifle. Sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ku sii socday isaguna jidkii Xasan Sheekh Maxamuud, isagana u diiday inay helaan ra'iisul wasaare ku-xigeenkii ay horay u haysteen Digil iyo Mirifle. Labadaba way israaceen. Xasan ra'iisul wasaare ku-xigeenka meeshuu ka saaray Digil aw Mirifle golaha fulinta ay ku jireen, Farmaajona waddadii unbuu raacay oo ma arkayse kama soo raysanin, oo dameer iyo labadiisa dhagood bay noqdeen, buu leeyahay aqoon-yahanka. Doodda xildhibaanada waxay aaminsan yihiin inta laga gudbaayo 4.5 oo macnihii nidaamka lagu heshiiyey, inta macnihii nidaamkaasi laga gudbaayo oo looga gudbayo nidaam kale, in si siman wax loo qaybsado oo uusan noqon nidaamkii 4.5 mid macnihii laga dhigo 2.5, ilaan hadda 2.5 bay taagan tahay. Macnihii waa in awood qaybsigii hore lagu socdaa, buu leeyahay aqoon-yahanka. Ugu dambayntii, aqoon-yahan Sheekh Nuur Abuukar Qaasin waxa uu ku soo gebagabeeyey qormadiisii uu kaga jaahil bixinayo dadka Soomaaliyeed, yacni qaab dhismeedka dowladda sida lagu soo heshiiyey iyo sida maanta ay wax yihiin iyo sida Digil aw Miriflaha yacni loo dhagraayo, macnihii ay uga maqan yihiin dhanka ciidamada iyo weliba dallacaadaha iyo laanta fulinta ama golaha fulinta. Wuxuu leeyahay haddaba dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ay wadaan xildhibaanada Digil aw Mirifle ma ku guulaysan doonaan mise way ku khasaari doonaan? Wakhtiga ayaa inoo sheegi doona.
Sidaasuu kusoo gebagabeeyey aqoon-yahan Sheekh Nuur Abuukar Qaasin qormadiisii oo macnihii baarlamanka sida loo qaybsaday beelaha, macnihii awood qaybsiga, golaha fulinta, taliyaasha ciidamada, waxaasoo dhan ina tusaayey.